Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelkeena Alool TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda oo hadahayo kale goor walba aad kala socon jirteen warbaahinta Alool TV. Hadba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaa arrinka taagan ee siyaasadeed ee aynu u aragnay in u baahan yahay in xaqiiqda dhabta loo wajaho ama laga bixiyo, waxa kan la yidhahda laga xog warramo. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, aynu diiradda ku saari doonaa, aynu ku eegi doonaa, alaabana aanu ku eegi jirnay siyaasadda cakiran ee waddanka Soomaaliya ee doorashooyinka maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, heshiisyadoodii magaalada Muqdisho xaggee ku dambeeyeen, arrimahaas oo dhan, baarlamaankii oo isaguna muddo korin, arrimo badan ayaynu kusoo qaadi doonaa maanta. Ee daawada, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhe, asxaabtaadana la wadaag muuqaalada halkan aynu soo dhigno si ay mar walbana kuusoo gaaraan. Gambaleelka furo, liketa iyo shareta iyo commentigu dhammaan waanan dhiiri gelinayaan. Daawade, ku soo dhawaada barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Faarax Suleebaan. Kusoo dhawow Alool TV. Daawade, aynu ku bilowne. Sidii aada la socoteenba, toddobaadyadii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ka socday shirar u dhexeeya maamul goboleedada taabacsan Villa Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeeda ee Puntland iyo Jubbaland oo gooniya iyo midowda musharaxiinta ee hadda la baxay Badbaado Qaran. Ugu dambeyntii waxa uu shirku kusoo gabagaboobay ama shirka isugu soo haray shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka xubnaha ka ah, iyada oo maalinkii shalay ahaana ay la shireen beesha caalamka. Heshiiskii beesha caalamku ay wada gaareen ee ahaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, ay ka qayb galaan shirka maamul goboleedada iyo dowladda federaalka u dhexeeya oo horay uga furmay teendhooyinka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ayaa xalay saq dhexe waxaa la sheegayaa in ay heshiisyo hor leh ama shuruudo hor leh ay soo bandhigeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo shalay iyagii beesha caalamku heshiis ay gaareen. Waxaana la sheegay laba qodob in ay hordhigeen maamul goboleedada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu qeyb ka ahaa heshiiskii horey beesha caalamka ay ula galeen, iyada oo ay dibad joog ka ahayd Villa Soomaaliya. Labadan qodob oo la sheegay in ay soo bandhigeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kala ah in qodobka koowaad, shirka wadatashiga ee doorashooyinka ee teedhooyinka Afisyooni laga qaybgeliyo midowda musharaxiinta dhammaantood oo ay go-aan ku yeeshaan. Qodobka kale oo ah in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta aan shirku furmin uu saxiixo in uu ka tanaasulay dhammaan awoodihiisa dastuuriga ah. Labadaas qodob ayay soo bandhigeen, hase u muuqata inaan labadaas qodob wax soconaya aysan xagga Villa Soomaaliya ka ahayn ayaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay soo bandhigeen. Dhinaca kale, war lagu baahiyey baraha bulshada oo la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay in uu ka tanaasulay hadafkiisii ahaa in midowda musharaxiintu ay ka qayb galaan kulamada doorashooyinka looga hadlayo ayaa guud ahaanba la beeniyey oo la sheegay inuu yahay warkaasu war wax kama jiraana, uusanna pageka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aan lagu qorin, iyadoo warbaahintu aad ay u falanqeynaysay arrintan oo ay hadal haysay. Hase ahaatee, ilo xogogaal ah oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland oo Alool TV la xiriirtay waxay noo xaqiijiyeen in warkaas uu yahay war feega ama been abuura oo aan marnaba kasoo bixin ama lagu daabicin pageka rasmiga ah ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa maalmihii iyo habeenadii u dambeeyey ka socday kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo baarlamaankana loo ballansanaa maalinkii shalay ahaa inuu furmo, ayaa haddana Arbacada soo socota waxaa la sheegay in kulankaasi uu dib u furmi doono. Waxa ayna u muuqataa in baarlamaanku guud ahaanba ay diyaariyeen in ay muddo kordhin u sameeyaan madaxda wakhtigeeda uu dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, iyada oo guddoomiyaha baarlamaankana dhowaan waraaq uu soo saaray uu 15 xildhibaan kaga mamnuucay fadhiga xildhibaanada in ay soo xaadiraan, kadib markii lagu eedeeyey xeer hoosaadka baarlamaanka in ay jebiyeen oo ay buuq iyo sawaxan ka sameeyeen xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, taasoo keentay in guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waraaq uu soo saaray uu ku sheegay in 15 xildhibaan aysan kaba soo qeybgeli karin kulamada looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo koronaha ee baarlamaanka.
Taasoo dhinaca kalena ay sheegeen 15-ka xildhibaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in aan cid ka hor istaagi kartaa jirin kulamada baarlamaanka, ayna xaadiri doonaan. Haddii uu arrintan Mursal kusii adkaystana ay guddoomiye cusub dooran doonaan, inkasta oo aan la garanayn 15 xildhibaan sida ansax ku noqon kara guddoomiyaha ay dooranayaan, iyada oo Cabdiraxmaan, iyada oo Xidigna uu qeyb ka yahay xubnahan laga mamnuucay shirka baarlamaanka. Xaalad siyaasadeed oo wejiyo badan leh ayaa ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo oo kulamo isxigxiga ay hadda u muuqato in lasoo gabagabaynayo iskhilaafkii weynaa u dhexeeyey dhinaca doorashooyinka. Inkasta oo xalay madaxda maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo hor la soo saareen, ayaa la filayaa in maalinta Talaadada oo maanta ah lagu wado in shirku uu dhaco, balse wax wara ilaa hadda markaanu muuqaalkan duubayno maanu helin inuu shirkaasu furmay iyo in uu shirkaasu hadda uu socdo. Inkastoo xalay saq dhexe ay shuruudahaas, labada shuruudood oo ah in midowda musharaxiintu ay ka qayb galaan kulamada doorashooyinka looga hadlayo iyo in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tanaasulo guud ahaanba awoodihiisa dastuuriga, ay shuruudahaas ay soo kordhiyeen ee labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo iyagu si aada u dhaliilsan xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyo. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordhaa barnaamijkeenna ayaynu mar walbaynu kugu soo gudbin doonaa. Halkan waa warbaahinta Alool TV ood mar walba ka heli kadhow muuqaalo, warbixino, siyaasadaha falanqaynta iyo wararka caalamka, si aad mar walba ula socoto warbaahintan iyo muuqaaladeeda aan halkan soo dhigno, siyaasadda falanqaynta, aaraacda dadweynaha iyo maalinba qodobka bulshadu ay ka hadasho, si aad mar walba muuqaalada ku xiise geliya aad u hesho. Daawade, gambaleelka furo, subscribe-na dheh channelka, commentiga, shareta iyo like-tu dhammaan waana dhiiri gelinaysaa. La wadaaga saxaabtaada muuqaalada halkan aan soo dhigno. Dhammaantiin aad baad.